Waa habeenka Ibliis uu qeyliyo oo ka naxay dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hadda qeyliyana waa awlaaddiisii oo waddadiisii ayay ku joogaan.
Xilligan ay ku beegan tahay 2dii habeennimo, waxaa ka socda halkan ah masjidka Nebiga ee magaalada Docol. Waxaa ka socda dhafarka xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
وفي بغداد نور من لا لغان يذاكرها جنود
Halkani waa degmada Docol, gaar ahaan waa Masjid Almustafa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka dhacaysa xaflad lagu maamuusayo, lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xilligu saacadda hadda waxay maraysaa 8dii oo daqiiqadala. Dadka halkan joogaa aad iyo aad ay caaw u faraxsan yihiin. Waa habeenkii 12-ka Rabiicul Awal, rabiicun fii rabiicin fii rabiicin. Waa barwaaqadeeni, waa habeenka Nabigeenna Ilaahay uu ku maamuusay dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Caalamkao dhan uu u farxay, caalamkao dhan uu dabaashaday, hawaatifta ay iskugu bishaareeyeen, xidigihii ay soo dhowaadeen, gabdhihii ahlu jannada oo ka soo qayb gala dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jannada Ilaahay uu udgiyo carfiyey. Waa habeenka boqorradii meel walba ay joogeen kuraastooda ay madaxa ciidda la wada gashay. Waa habeenka Ibliis uu qeyliyo oo ka naxay dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hadda qeyliyana waa awlaaddiisii oo waddadiisii ayay ku joogaan. Marka waxaan leenahay, ka soo laabta ka qaylinta ka qaylinaysaan dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna farxa oo Islaamka farxaya ka mid noqda. Caalamka waxaan ugu tahniyeynaynaa, ugu hambalyeynaa meel bay joogaan inay Nebiga bilba bishi kasii dambaysa ay farxadiisa iyo dabaashaadkiisa iyo ay weynaynta sii siyaadaan. Waayo, dadka caashiqiinta mid ka mid a wuxuu yidhi: "Ayaa mawlid almukhtaari jadata cishqana." Nebiga dhalashadiisii waxaa noo cusboonaysiisay jacaylkeena anaga u qabnay. Saasoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Zeylac raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: "Wa miilaaduhu ciidun lana wahuwa dukruna." Nebiga dhalashadiisu waa ciiddeenni, waa farxaddeenni, waa kaydkeenni, waxay noo cusboonaysiisay cishqigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed ayaa meel walba ay joogaan muslimiintu Sanadba sanadka ka dambeeya dabashaadkooda waa ka sii badan yahay, farxaddooda waa ka sii badan yahay. Nafraxu wa namdaxu birasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga dhalashadiisa ayaan u xafladaynaynaa. Caalamka meelu joogana waxaan ugu hambalyaynaynaa inay nebigooda u tahniyo oo ay ku farxaan dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, waayo nicmo laysiiyo mid u weyn weeye nebiga dhalashadiisu. Saas ayaana ugu farxaynaa, islaamkuna ku wada farxeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.